Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna top 10 oo toddobaadkii mar soo qaadana, kuna soo qaadana sheekooyin xiiso badan oo tobanley ah ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynaa channelka Zaki Media, saaxiib, subscribe inoo saar, sidoo kalena saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawno OTT platformka. Waxaan soo qaadanaa 10 filim oo sanadkii hore 2023 lacagaha ugu badan soo xareeyeen Bollywood ah iyo sida dabcan platformka OTT kala duwan shabakadaha kaga faa'iideysteen, ayadoo Netflix ay qaadatay, saaxiibayaal. Sida xogtan shaaca looga qaadaa, 10-ka filim ee sanadkii hore Bollywood ugu lacagta badnaay uguna saameynta badnaa, shan filim oo kamid waxaa gacanta ku dhigtay Netflix, halka Amazon Prime Video ayagana saddex filim ay qaateen. Meeshan waxaa muuqata marka Netflix ay awood ballaaran ku haystaan dhanka acquisitionka ama iibsashada ama helista filimada tiyaatarka saaran markii ay ka degaan OTT-ga loo soo wiciyo. Netflix, saaxiibayaal, waxaa le filimada ay gacanta ku dhigeen waxaa qeybka xitaa laba filim oo mid kasta 500 karoor ka tilaabo sanadka hore ay gacanta ku dhigeen, waana Jawan iyo sidoo kale Animal. Platformkan xitaa waxaa le lix filim oo waaweyn ayay gacanta ku dhigeen, saaxiibada qiimaha badan. Waxaana dabcan filimadaas kamida markii lasoo qaato Jawan iyo Animal iyo Salaar oo asigana noqonaya pan India movie, OMG 2 ay soo qaateen, Dunki ay gacanta ku dhigeen, Tu Jhoothi Main Makkaar ay heleen, Dream Girl ay qaateen. 1753 karoor iyo bar ayay dabcan filimadaas soo xareeyeen wadarta guud. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 45% ganacsiga guud ee sameeyeen 19-ka filim ama 20-ka filim ee sanadka hore ugu lacagta badnaane waa Netflix qaadatay filimadaas OTT-ga laga daawaday. Amazon Prime Video kusoo xigaan ayagana acquisitionka waxaa u diiwaan gashan in, saaxiibayaal, ay gacanta ku dhigaan filim 500 karoor sanadka hore soo xaray, waa la iska yaqaan, waa Pathaan il, iyo filim kaleo asigan 250 karoor ka tilaabay, waa Tiger 3, iyo mashruuc kaleo asigana iyo laba film kale 200 boqol karoor ka tilaabeen, waa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo Adipurush. Xitaa Fukrey 3 iyo Bholaa Ajay Devgn sameeyey iyo Satya Prem Ki Katha ay gacanta ku dhigan. Wadarta guudna tiyaatarka filimada waxay kasoo xareen 1373 karoor iyo bar, taasoo oo ka dhigan almost 31% ganacsiga guud filimada ay sameeyeen sanadka hore Bollywoodka waxaa laga daawaday barta Amazon Prime Video marka ay ka degeen tiyaatarada. Barta caanka ee ZEE5 ayagana aan soo qaadano, waxay gacanta ku dhigeen hal filim oo 500 karoor ka tilaaba, waana Gadar 2, iyo sidoo kale dabcan filim ka tilaabay asigana 100 karoor ilaa iyo 200 karoor, 100 karoor ka tilaabay, waa The Kerala Story, asigana 200 karoor meelahaas ka tilaabay, iyo Sam Bahadur asigana 100 karoor gaaray. Dhinaca kale Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan asigana iska jajaftay wixiisa oo 100 karoor meelahaas inuu gaaraan jecleh. Adiga wadarta guud filimada ZEE5 laga daawa waxay soo xareeyeen 970 karoor. Sidoo kale 22% ganacsiga guud aflaanta ay sameeyeen filimadaas tiyaatarka degan waxaa laga daawaday barta loo yaqaano ZEE5 ayaa laga daawaday. Saa darteed marka warbixintan tobanleyda aan ku bilaabayna, commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiin waxaan kusoo qulaaseyn karnaa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadka hore iyo meelaha laga daawaday. Jawan ayaa kaalinta kuwaad ku jira, 644 karoor ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka, waa all India language. Xogtaan ogaada, waa producer figure, Netflix ayaa laga daawaday, waa lacagta ay shaaca ka qaadaan qolyaha filimka iskale. Animal asigana 554 karoor iyo barow keena ku dhawaad, Netflix laga daawaday. Pathaan wuxuu soo xareeyay 543 karoor, asigana waxaa laga daawaday Amazon Prime Video. Gadar 2 asigana wuxuu soo xareeyay 525 karoor, waxaa laga daawaday barta loo yaqaano ZEE5, halka Tiger 3 asigana uu soo xareeyay 285 karoor bar, waxaa laga daawaday Amazon Prime Video. The Kerala Story asigana wuxuu soo xareeyay 242 karoor, waxaa laga daawaday ZEE5. Dunki wuxuu soo xareeyay 210 karoor. Waxaan ogaada waa producer figure, saaxiibayaal, xogta ee producerka shaaca ka qaadaan, Netflix laga daawaday. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani asigana 153 karoor oo keen, waa Amazon Prime Video. Salaar asigana 151 karoor soo xareeyay, qaybta afindiga Netflix ayaa laga daawaday, laakiin qaybtiisa afindiga ogaada dhankaasi Disney la galshay, balse waxaa laga hadlaa meesha uu ku xooganay oo Netflix laga daawaday inta luqadaha ugu badan. OMG 2 waa soo gabagabanaya, asigana 150 karoor soo xareeyay, Netflix laga daawaday. Bal xogtan tobanleyda commentigana ka dhiibta oo tradeka ganacsiga markay filimada ka degaan iyo platformyada ka faa'iideysa Netflix inay ugu awood badan tahay. Akhyaare, markan waxaan soo qaadanaa tobanley kale oo xiiso badan oo ku aadan jilaayaal caan ah, oo waxaa laleeyahay dabcan 10 celebrity aan soo qaadanaa sanadka hore 2023 oo lacaga koror fara badan ku qarash gareeyeen si u iibsadaan dabcan hanti ma guurta eh. Bal aan soo qaadana celebritygaas caanka ayaa ka mid ah, saaxiibyaal. Waxaa ka mid oo kaleeto gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt oo Ranbir Kapoor u dhaxdo. Gabadhan Hollywoodka xitaa ay ku biirtay filimka Heart of Stone ay sameysay, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani la imaaday. Great year ayay qaadatay financial wise. Gabadhan 30 jirka ah waxay iibsatay saddex property oo kala duwan oo 45 karoor ilaa adiga 45 karoor iyo bar ayay dabcan ku iibsatay propertygan kala duwan. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Nafsadeeda waxay u hibeysay laba guri oo midkiiba ay ku gadatay 7.68 karoor. Ayadaa guriga gadata, ayadaa isku seexatay. Deegaanka ee dabaqada sare ee Juhi ayay ku yaalaan. Weliba labadaas guri waxaa mid kamid waxay siisay walaasheed lagu magacaa Shahiin Bad ayay hadiyad ahaan u siisay, laakiin waa laba guri oo midkiiba 7 karoor iyo bar ay kaga baxday. Sidoo kaleetana guri kale oo deegaan ay gadatana waxaa leeyahay dhankaasi Aerial View ku yaalo, isla xaafadda Bandra, galbeedka Bombayne, 37 karoor guri weyn ku iibsataa le, ilaa 38 karoor u dhexeeya. Saa darteed mar gabadhan lacag fara badan ay bixisay sida hadda muuqato oo jilaayaasha caanka ah. Preity Zinta soo qaadan karana ayadana, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay markii la fiirsho gabadhan u dhaxdo jilaa ninka fashionista waxaasi businessmanka lagu magacaabo Jean Goodenough oo American, laba cunug mataana u haysaa. Zinta waxaa le Bombay kusoo laabanaysaa sanadka horena deegaanka loo yaqaano Pali Hill oo Bandra ay guri ka iibsatay. Sida Economic Times ee daabaceysana, gurigan 1474 square feet waaye. Sidoo kale tan waxaa waa guri weyn oo weli waxaa le ilaa iyo 11 biyaana ka kooban. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Zinta inay gurigan ka bixisay lacag gaarayso 17 karoor ayaa kaga baxday. Dhinaca kale, Kajol oo Ajay Devgan u dhaxdo ayadana OTT kasoo muuqata, Lust Stories 2 way sameysay iyo The Trail, laba film Netflix Disney laga daawaday. Sidoo kale tana gabadhan waxaa leeyahay dabcan waxay hanti ahaan apartment weyn ay waxay ku iibsatay 16 karoor bar sida shaaca laga qaado oo 2493 square feet ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan waxyaabo kalena way iibsatay, laakiin Kajol 16 karoor bar ee guri weyn apartment Bombay ku yaallay ay ku gadatay. Sonakshi Sinha inkastoo dhawaanahan aan lagu arkin aflaanta, laakiin gabadhan 28 milyan oo followers ku xiran barta Instagram, waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Sanadka hore ayadana waxaa la residentiga dhankaasi ay Bandra ayay waxay ka iibsatay guri dhanka iyo dabcan badda ujeedo oo waxaa la apartment qurux badan ay gadatay, 11 karoor ay ka bixisay. Gurigan iibsashadiisa 2020 ay soo bilaabatay, laakiin hadda waa complete project. Sidoo kale tan waxaa le gabadhan lacaga fara badan ay bixisay, xitaa 55 lakh waxay u bixisaa le canshuuraad markay dhammaystirtay guriga. Wuxuuna leeyahay afar parking oo baabuurta dhigan karo. Keligeeda noloshan ku jirto, iska nool nolol oo lamaanay xataa ma haysato gabadhan. Kartik Aaryan soo qaadan karna, asigana kaalin shanaad ku jiro. Dabcan actorkan Satya filimkii Kaatha sameeyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka guryaha gateena, 17 karoor iyo bar ayuu guri ka bixiyey sida Times of India ee daabaceyso. Sidoo kale tan dhismaha, canshuuraadkii waxaasna 7 lakh iyo bara kaga baxday. Warbixintan waxaa lagu sheegay actorkan caanka ee Bollywood ka tirsan haatan Bombay markuu joogo guri ma uusan lahayn, laakiin hadda guri weyn uu iibsaday oo waxaa leeyahay dabcan apartment guri dhan dhismihiisa dhammaystiran oo 17 karoor bar uu ka baxay sida Times of India ee daabaceysa. Marka Kartik Aaryan si fiican u qaraabto, waa ka warqabnaa saameyntii corona kadib lacag fiican soo gashay. Samantha Ruth Prabhu ka mid ah tirashooyinka dabcan dhankaasi koonfur Hindi ugu caansan oo ayadana Bollywood kusoo biiras. Gabadhan 36 jirka ee Bombay guriga ka gadatay, weliba duleedka Bombay guri weyn ka gadatay oo three bedroom ah iyo sidoo kale dhanka baddana xigo. Marka gabadhan waxay kala tageen, saan ka warqabna, actorkii caanka ahaa ee lamaankeeda Naga Chaitanya. Guri dhankaasi Hyderabad ay ku leedahana wuu jiraa oo qurux badanoo Jubilee Hills ku yaala deegaanka Hyderabad, dadka dabaqada sare degaano, 15 karoor gurigaas ku fadhiyo. Kanna waxaa le almost 20 karoor ku dhawaad uu joogaa. Marka gabaaba lacag fiican oo aroorta. Waxaan ka warqabnaa Family Man 2 ay sameysay iyo Citadel hadda ay soo waday, taxanayaal ay soo wadaa. Marka lacagtii ay ka heshay qaraabka ugu horreeya Bollywoodka dhul ay gashat sida hadda muuqa Samantha Ruth Prabhu. Ananya Panday oo ayadana dabcan ajlaaga caanka ama actorka caanka ee Chunky Pandey aabo u yahay. Gabadhan inkastoo iska tahay hooy canjaare sii caadi waa sababta ee ilmaha lasoo koriyo isqaraabeysiga, laakiin waxay tirahdaa mar ee guri gadata, waxay tirahdaa "My own home" ay ku faantay, kani waa gurigayga, waxaan u baahanay ka dhawaajisay jacayl iyo farxad iyo new beginning iyo waxay dhahday nolol cusub. Waxayna iibsatay gabadhan dabyaaqadii sanadka hore gurigan iibsatay. Xitaa designer waxaa keed Gauri Khan oo Shah Rukh Khan marwadiisa ah ayaa gurigan u dhisaan gareys. Guri qurux badan iibsatay, laakiin hadda lacagay ku iibsatay lama sheegin oo keliya xogta waxaa lasoo xigta ah in ayada gurigan iibsatay. Waxaan soo qaadan karnaa producerka caanka ee Dinesh Vijan oo shirkadda caanka ee Maddock Films kale filimo kala duwan maalgeliyey. Asigana waxaa la sheegay dabcan apartment weyn oo Bombay ku yaalo dabaqa 15aad iyo 16aad ayuu dabcan labadaas apartment iibsaday. Mid kastana wuxuu ka bixiyaa le saaxiibayaal 6 karoor ayuu ka bixiyey sida shaaca laga qaaday. Manoj Bajpayee aan soo qaadan karnaa, Doora Doore iyo xaaskiisa Shabana Razi Bajpayee. Ayagana waxaa la sheegay afar office oo isku dhegan oo building ku yaal Bombay dhanka commercialka ganacsiga Andheri ay waxay ka iibsadeen afar office ay iibsadeen, xafiisyo waaweyn deegaanka Andheri ku yaalo oo 7600 square feet gaaraya. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiirsho ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay qollo fara badan, 12 parking ku dhawaad deegaankaas uu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay dhismo kale iyo waxyaabo kale. Iyo adiga doora doora kistu hay meeshaan uu geliya isla in muddo aruuna, laakiin lacagta ku gata hadda lama sheegin. Ugu dambeyntiina haddii Dev Kajol ee guri gadatay, Seegad Ajay Devgan xogtan qayb ayuu ka yahay. Waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, Ajay Devgan ayaa qoyska bilooyin ka hor wuxuu u iibiyey guri qurux badan dhankaasi deegaanka Juhi ku yaalo. Ajayna gurigan 45 karoor ku iibiyey, afar xafiisa ku taala leeyahay. Sidoo kaletana buildingkan waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu isla ku yaala dhismaha uu ku yaala Manoj Bajpayee uu ka iibsaday afarta xafiis isku dhegan oo guriga weynka ah ayuu Ajay Devgan dabcan ku iibsadaa leeyahay. Sida hadda shaaca laga qaaday, shan xafiis uu ka iibsaday. Sidoo kaletana, saaxiibada qiimaha badan, marwadiisana waxaa leeyahay Kajalna isla deegaankaas lee dhismahaasi ka iibsatay oo dabaqa sideedad iibsatay oo ay 7.64 karoor ka iibsatay. Marka Ajay iyo Kajal kistii aruurinaan, ayagana hanti ay gashteen dhulka sida hadda muuqato. Saaxiibal, barnaamijkii 10 daqiiqo iyo barow sii dhaafa. Marka labadan qodob le top 10 hadda ku qaxweysta kusoo gabagabaysanaynaa. Waxyaabo kale top 10 markaa arko idin la wadaagi doonaa. Hadda labadan qodoba intaan kula gaaraysa ma isdheheen, balaak sheekadan dheereeye. Waxaa rajaynaa inaad ka hesheen. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.